Leesh? Cashaan asaa ku jecel. Adi asxaab ma yeelin kartid. Leesh? Cashaan asaa ku jecel, cashaan qofkaasaa ku jecel. Asxaab inaa yeelatid maahan, sababtoo ah asi keligiisaa ku rabo. Ani keligeyga kulahaa lagu dhahaa, ani keligeyga ku baahan. Waqtigaas dadka aad gelinayso anaa u baahan. Fiir aqliga lagu adeegsanaya, fiiriya. Anaa ku jecel, waqtigaas aad dadka kaleta gelinaysid anaa kuu baahan, ani isii, anaa u baahan, ani ila qaado. Xilli oo asiga inuu qof kaleeto waqti la qaato ama qof kale oo la hadlo ama familkiisa oo la hadlo ama baashaal oo aado ama wax walbo asi ku saabsan, xilligeed markaa la gaaro wuxuu ku dhahaa isugu waa kuusoo laabanaa, adoo sugaya meeshaada fadhinay. Hadhow markuu tiis soo dhamaysto oo kusoo noqdo waa lagu weydiinaa, maxaa sameysay, yaa la hadashay, asoo lagu tusooyo daryeel in lagu siinooyo oo lagu dhihi rabo yacni maalinkaaga waxaa qabatay aa rabaa inaan la socdo camal. Aqliyaa lagu weydiina, maxaa qabatay, intee aaday, yaa la hadashay, maxaa sameysay, yaa la kulantay, maxaa cuntay, maxaa cabtay, ma qabaysatay, ma labisatay, bla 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 bla. Adaa hadlaysid moo waxaa leedahay, haa, waa baxay maanta, Muniira lasoo kulmay, meeshaasaa aaday, waa baxay, Xaliimaha is aragnay, waa baxay, Farxiyaa meel ma aadin, guriga jooga, Farxiyaa la hadlaya, Xaliima la hadlaya, Caashaa la hadlaya, bla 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 bla. Waxaas dhanaa tirinay jaqwaas waa xanaaqsan yahay qofka. Fa waxaa idinku waaninaa meesha aad ka daawatiin waxyaabaha aan noloshiina waxba kusoo kordhinaynin, ka daawada waxyaabaha noloshiina faa-iidada kusoo kordhinayo, ilaahumay hal faa-iido ahaato. Qofka aa ula dhaqmoosid qasab maahan xayawaan la inaa Google ka gelisid, aadhahdid xayawaanka noocaas ee magaciis intuu kasoo jeedaa, see loola dhaqmaa. Biniaadanka xataa waa Google garayn kartaa, biniaadanka qaabkaas u dhaqmaayo muxuu ka samaysan yahay, seena ula dhaqmi karaa. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Xataa cunugaaga haddaa tahay hooyo cunug ugu horeeya oo dhashay oo curad, like oo cunug ku curaday oo family ag joogin oo kaligeeda joogto oo hooyo haysanin, waa Google garayn kartaa cunugeyga intaas biloo jiraa qaabkee ula dhaqmi karaa. Meeshaasaa weydiinay cunugaaga moor oo weynaado sanadooyinka 1 sano ilaa iyo 2 sano see ula dhaqmi karaa, 2 sano ilaa 4 sano see ula dhaqmaa, xilligan oo ku jiraa, xilligan ilaa iyo xilligan see ula dhaqmaa, waxaan iyo waxaan see ka yeelaa. Google haddaa weydiisid wax kasto waa arkay. Intee ka daawataa? TikToka ka daawadaa. Meel kale ma ka daawado, TikTokana ka daawada. TikTok ma ka daawado. Dadka markay idhahayaan hebel ma taqaanaa, ma aqaana, markaa dho liima aamino, wallaahi yastina umalayaan, daacada iga tahay, ma daawado. Ani waxaa daawada asxaabteeda waxay iisoo sheergarayaan. Ana daaba TikTok soo galo ama anaa iska daawada ama Cidruusa ka daawada ama waxyaabahaasaan daawada. Hadda idin sheego oo xigmada leh, waxyaabahaasne hore ma u fiirsan jirin. Dadka cusub oo sanadahan, labadan sano dambe hadda aan bartay nolosheeda ay igu kalifeen inaan barto dadka noocaas sida loola dhaqmo. Inkastoo ani dabeecadeeda ay tahay Saara ahaan, si kastoo aan ku jeclahay, si kastoo nolosha aan rabo inaan kula wadaago, si kastoo aan rabo inaan u wada joogno aniga adi, marba haddaan arko ani adina isku dabeecad ahayn, inaan iskeeni karin, inaa saa ani kuu fahmay ii fahmeynin, waxaan jeclahay inaan ka dheeraado qofki. Maba aqaani ba khalaas qofkan shalay aa bartay, adduunkaa i bare, intii loogu talagalay calafka aan ku lahaa qofkaas noloshiisa waan ka qaatay, asigana keyga waa ka qaatay. Sala Allahu baarak, Ilaah adduunkiisa ku asturo, anna adduunkeyga la igu asturo. Saas waay libaax labo maahan mase maahan. Fa qof haddoo khalad iga galo oo xumeeyo, ma jecli inaan baq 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 dhaq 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 dhaq, saanaa lii yeel, kanaa lii yeel, kanaa lii yeel, saanoo idhahay, kanoo idhahay. Adi isoo fiirinaysid, ani adoo is hor fadhino i fiirinaysid, xataa haddaa idhahdid khalad noocaasaa gashay oo been aa iiga sheegtid, wallaahi alcadiim inaa been idin sheegeen. Wallaahi Khalad aa aniga gelin hadda dusha iga saartid, okay aa ku dhahaa, bes ma jawaabay. Ina ma ogi dabeecadaas, like yani ma fiican tahay, ma xun tahay, ma ogi. Please iisoo jawaaba reer commenti, okay? Ma isdifaaco, wallaahi, wallaahi isma difaaco, sababtoo ah waxaan isku difaacaynin. Tusaale haddana Caacishlan tusaale kasoo qabsanana, waa inaa ka dheeraato, waa ka dheeraadaa, been kuma sheegay. Waxaan isku difaacaynin ani hada, ani Caaisha hadda waa is baranay, asxaabaa nahay, bil, 2 bil, 4 bil, 5 bil, hal sano aa isla socnaa, aniga saaxiibaanahay. Halkaas sano Caaisha dabeecadeeda ani waa bartay. Maxay jeceshahay, maxay necban tahay, maxay cuntaa, maxay cabtaa, intay jeceshahay inay aado, kalar noocay jeceshahay, maxay qabataa, whatever Caaisha quseeyo ani waa aqaanaa, saaxiibtay waay. Caaisha maxaa ka suurtoobo inay sameyso, maxaasan ka suurtoobin inay sameyso? Hal sano iska dhaafee, hal bila enough igu ah inaa oon Caaisho ku barto, okay? Fa like hal sano marxalad oo waxaanba ku jiraabo meela iida ka maqan tahay, xataa haddii wax laga sheega inaa dhaho, "Caaisho waxaas ma ka suurtoodo, macquul maan, ma sameynayso," inaa ani ku dhaaran karo, dhihi karo, "Wallaahi waxaas ma sameynayso," okay? Wixii ay sameynayso ka suurtoobin inaa dhaho, "Waxaas waa ka suurtoodaa, taas way ka suurtoodaa, Caaisha way sameynay, way ka suurtoodaa." Aan dib Caaisha u weydiiyon, dhaho, "Waxaas iyo waxaas ma sameysa, rumiya?" Sababtoo ah waa kaa filinaya maho inaad sameysid. Waa ku weydiinaya, waxaa kuleeyahay, "Waxaas iyo waxaas ma sameysay? Waa kaa filinaya, laakiin waxaanan kaa filinaynin makul imaanaya aaday meeshaasaan kaasoo daafaca." Waxaan leeyahay, Caaisha waxaas ma sameynayso, mana laga yaabo, mana ka suurtoodo. Okay, positionkaas waa marka meesha oo qofka marka is barano, dadka aan is barano, aan is dhex galno, aan is wadno, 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 wadno. Haddii ay hadal ila imaadaan, ay dhahaan, "Qaladkaasaa sameysay," ma sameyn ma dhaho, sababtoo ah qalbijab waxaa igu filanbo Caaisho intaanoo waqtiyaa geliyey, asxaabaana ani iida juhdigaasaa geliyey, like intaa aqaana intiisa kale iga taqaanaa, see iiga filatay inaa aniga qalad noocaas oo kaleeta aa sameynayo? Sababtoo ah iida ina ii imaaday ima aysan dhihin, "Saara, qaladkaas inaa gashay aa umaleynaa, ma jirtaa?" Hadday iga filinaysa, hadday iga filinayna, xataa inay weydiiso waaye. Xataa hadday gadaal iga soo difaacin meesha oo qaladkaas ay kusoo maqasho, haddaysan iga soo difaacin, ama qalad hadday iida iga tabatay meel ay kasoo maqlinbo oo ani ay iida qalad naga dhex dhaca ama qalad ay iga tabanayso, haddaysan ii imaanin ay dhihin, "Qaladkaasaa kaa tabanayaa, animaa qalad kuu fahmay mase adiga ugu talagala qalad noocaas inaa ii geshid?" Ani noocaasa ahay, ama inaa noocaas kula imaado ama inaa ka aamuso, saaxiibtinimadan caadi ah kuu wado, kula sheekaysto, wax aysan dhicin aa kasoo qabto. Labadaas mid waa: ama ku imaana oo ku weydiina, ama inaa wax dhicin aa kasoo qabana, waa ka aamusa. Laakiin marka ii imaadid oo dhahdid, "Saara, qaladkaasaa gashay," maanta markaadan adi aqoonin, aqoon aadan ii lahayn, laga yaabo inaan qofka aqoonta ii lahayn xataa ma u fasiraya, sababtoo ah jaanis oo igu bartaba naftiisa ma siinin maahan. Ana qof wax ma u fasiro. Fa dabeecadaas ma ku saxanahay mase waa ku qaldanay? Ama ninaa shukaansanayo ha ahaado, ama gabadha saaxiibanaya ha ahaado, ama qof familkeyga kamid ah ha ahaado, wallaahi alcadiim, qof intoo ii imaado haddoo i dhaho, "Qaladkaasaa gashay," never ever qofkaasi ani waa ku kala dhiman karnaa le ma dhahay, ani ma gelin, ani ma sameynin, ani ma yeelin, ani wallahi ma isdifaacay. Ma saxanahay? Waa ku saxan tahay, iga tag. Ma isdifaaco qofkaas waxaasoo iga fishtay. الدفاع دفاع عن النفس شيء مهم؟ لا، بالنسبة لي أنا ما أشوفه مهم. والله يا هنا بالنسبة لي أنا ما أشوفه مهم، لأنه aqoonta aa ii leedahay ma kugu filno. Waa iga filatay khalad noocaas oo kale inaa gelaa iga filatay. Okay, waaba iga filatay. Intaa ii imaaday ma i weydiinin, ma i dhihin, "Saara, qalad noocaas imaa gashay," ima dhihin. Waa ii imaaday, اتهمتيني, like yani tuhmadaa korka iga soo saartay, waxaasaa sameysay ay dhahday, qaladkaasaa sameysay. Meelaa iska difaac maba taagniye. Adigoonan kugu filnaanin aqoonta ani ii leeda, adoo kugu filnaanin, waxaa iigu dartay inaa ii imaadid ay dhahdid, "Qalad noocaasaa sameysay." Yani intaa ii imaaday ima weydiinin, Qaladkaas maa gashay? Inaa kaa jaahil bixiya rabtaa. Markaas waxaan ku leeyahay no rajaa. Waxaa dareemaa xiriirka markaas naga dhexeeya, haddaa saaxiibtay tahay, haddaa qofkayga tahay iyo qof allaala qofkaa tahay, markaas su-aal i weydiisada idhahda qaladkaasaa gashay, qaladka noocaas eh ma sameysay, qaladkaas ma gashay haddaa idhahdid, waxaa dareemaa inaa weli xiriirkeena rajo ka leedahay. Markaas waxaa ku siinaa inaa isdifaaco, inaan ku dhaho saana saana aan sameeyey, adaasaan u maleeyey ama adaasaan u maqlay ama saas wax ma u jiro, ani saanaa ka wada, adaasaan ii fahmay. Markaas waa ku siinaa tabriir. Tabriir af Soomaali maxaa u dhaha? Laakiin haddaa ii imaadido, tuhmada korka iiga saarto, dhahdid waxaasaa suubisay, okay, ku dhaha waa sameeyey. Marka haddaa rabta xataa in qaladkaas dartiis iiga go'did, waa go'i kartaa le. Wallaahi qaladkaas dartiis inaa iiga go'id habarteeda ka tahay, inaa isdifaaco cashaan inaa ila joogtid habarteeda ka tahay, naftana iga dhici karto. Si kasta haddaan kuu rabo, si walba haddaan kuu jeclahay, si walba hadduu xiriirkeena u rabo inuu sii waaro, haddaa qalad ani aanan sameynin intaa i imaad ah been iiga sheegta aa igu qabsato idhahdid qaladkaasaa sameysay, aadan i weydiinin, habarteeda ka tahay, makuu fasiray. Jecelkaa kuu qabo anaa cuno, rabitaankaa ku rabo anaa cuno, xiriirkaa rabo inuu sii wada socdo anaa cuno. Weji maliiba meeshaas markaa taaganayn saas maa sameeyey? Haa, okay. Ilaa ani markaa ku imaado ku dhaho Caaisho lacagaa iga xaday, waa hubaa, sax maku dhihin Caaisha lacagaa inta ii saarneed ma aragtay? Waxaa laga yaabaa lacagta meesha saarneed inaa aragtay, aa is dhahday iyo dhumin ama iyo meel qaldan ku dhicin ama iyo qof kaleenta arkin, aan qaado meel munaasab aan geliyo, hadhow saare hadday weydiiso anaa u jawaabayo, ama aa ilowda inaa ii sheegtay meeshaa gelisay. Markaan ku dhaho Caaisha lacagaa inta saarneede ma aragtay, iyo markaan ku dhaho Caaisha lacagaa inta saarneed, lacagta inta ii saarneed adma iga xaday, difference aa udhexeeya, sax? Waa su-aal ay nabad laba waay. Haddaa inabtid kuuma jawaabay, waxaa ku dhahaa saxan tahay, okay, waxaa makuu dhaafsanayba, okay. Haddaa i weydiisid waa kuu jawaaba, haddaa i weydiisid da'meynas rabitaankeenaa rabtaa, waa kuu jawaaba, waa kaa jaahil bixina, waa ku qanacsanaa, waa ku qancinaa, anaa ogol. Haddaa qaldana waa kaa raaligaleynaa. Dadka oo isla weyninka oo qof ma raaligelinaya, qof ma dhahay waa kaa qaldana, waa ku raaligaleysana, ama nin ahaw ama naag ahaw. Laakiin waa ii imaaday, waa inabtay, waxa adoo inab waa ciishaana be inta ay kala xirmayso, wallahi alcadiim, wallahi uqsim billah, inta ay kala xirmayso ma hadli kari bis waaye. Laakiin waxaas dhahaa qofkan like yani waxaa ka ciishaana waqtiga aa kugu soo dhumiyey oo ay igu baran weysay oo aqoonta aadan iigu lahayn oo wax walbo qaldan ama wax walbo xun ay iiga filinaysid oo like inta i yimaad dhist waxaasaa sameysay, waa ku nyaaqnyaaqsana ani aad wax naga dhexeeyo. Wallahi inta ay kala xirmayso, inta hadda ay kala xirmayso ma hadli karaan. Marba haddaa dhaho ani ma hadli kari oo okay aa ku dhaho oo inaa hadla aa rabin oo wax kasta haye aa ku dhahay, wax kasta haye bas, waa inta ay kala xiran, waa iga khaldan tahay. Laakiin habarteeda ka tahay inaan ku dhaho waa iga khaldan tahay. Ma ogi dabeecaddaas ani keligay inaan leeyahay isku malaynay. Waa ku saxan tahay dad iisoo qoreenbo ma sameyn kari be. Marba haddaa xanaaqo oo liiga qaldan yahay, waa liiga qaldan yahay ma dhahay, waa idulmuusa qofka ma dhahay. Waxaa ku nyaaqnyaaqsanaa waqtiga qofkaas aan soo geliyey oo igu baran waaye. Noo saara waa sax, bas murtaaxa ahay wallahi. Awalba koob murtaaxa ahay, laakiin waxaa isku malin jiray ani keligeyga ahay, yani dabeecad khalifsan inaan qaba isku malin jiray. Yani alxamdulilah dad ana camalaa jiro, me too. Taasaa saxan, sababtoo ah Soomaali maxay dhahday? Jooggaaga qofkii arki waaya jiifkaaga ha ugu darin. Yani mahmaha Soomaali been way sheegtaa, laakiin been ma kuma amaado. Mahmahyo badana arkay oo saxan wallahi. Yani qof adoo istaagsan ku arki waaye, markaas seexata ma ku arkaa? Waa maya. Faya.
Marka qof oo istaagsan iyo arki waaya anoo jiif miya arkay, maxaa iskugu daalinaa? Qof maanta wax xun iga fishta, berina waa iga filanaa, maxaa iskugu daalinaa? Qof xun maaya haahay. Marka Soomaalidiina isku daya waxyaabaha faa'iidada idin ah inaad dhegeysatiin. Dad aan Carabi aqoonaa jiro, asoo English ahaanaa jiro. TikToka kelisiin haddaa qortiin Nerjisi, haddaa qortid waa helay TikToka Nerjisi, iyadoo naag iyadoo nin laaga hadlaya kusoo baxa. Nimanka kaligood maa Nerjis, naaga xataa waa jiraan. Anaa bi soo maray nin inaaga soo maray oo Nerjis ah. Dad xun waay ma dhahay ani, laakiin iyaga saasoo Ilaah u uumay, saasoo u dhaqmaan. Inkasta oo like qofka haddii aan arkay inaan isnaasibin anias, inkastoo aan inaan ka fogaado aan jeclahay, laakiin awal ana waxa igu kalif inaan fiirsado waa isdulmi jiray. Yani waxaa dhihi jiray ana qof xuna ahay, dadkan way wanaagsan yihiin, anaa xumeeyey, waa khaldanahay. Wallaahi inaan been idin sheegeynin, salaad subax waataa ligu dugtaa meydkeyga. Qaladaad aan ani aan lahayn oo raaligeli aan ka bixina xataa waa arkay. Qaladaad aan ani lahayn oo raaligeli aan ka bixinayo. Waxyaabaa igu kalifa dadkas oo yani dadka noocaas ah qaabka loola dhaqmo ama waxyaabaa lagu fahmo inaan raadiyo, waxyaaba igu kalifa waxaa waaye dadka oo waxa ahay oo qaladka korka iska saaro oo jecel perfect inay ahaadaan 100%. Inkastoo oysan jirin qof dhammaystiran, inkastoo oo jirin, laakiin ma jecli asxaabteeda, dadka nolosheeda ku jiro inaan ku xadgudbo ama qof aan qalad ka galo ama qof inaan xumeeyo ma jecli. Qof haddoo i xumeeya xataa way xumeey, way xumeey inaan dhaho ma jecli, inaan xeraan jeclaa aamuso. Fa waxaa arkay meelaanan ani u qalmay inaan taaganahay. Waxaa arkay inay igu badatay raaligelinta, inaan maanta dhan qof la raaligelinayo. Waxaa arkay inay igu batay bahdilka. Qofaa raaligeleyne waxau dhahaa balan waa waxaa markaleenta mu noqonaa, khalaas, mar dambe dhacaa. Markaa xiiqo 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 10 jeer, 15 jeer, markaa aan raaligelin iyo tabriir aan bixiyo, marka 16aad aan waxaan yeelana ani qofka saxan noqonaa, aan noqonaa oo qofkaas oo qalad oo iga galay. Qalad marka iga galana wuxuu ku andacoonaa: ana qaladkaas waxaa u sameeyey waa masirsanaay, ana qaladkaas waxaa u sameeyey waa ku jeclahay, ana qaladkaas waxaa u sameeyey la-aantaa ma noolaan kari. Xabadaa lagu adeegsanaa oo macquul ahayn. Hadalkaas markaa maqashid adhe waa dhalaalay, adi waa amini, haddana meeshaa ka rakibane 10 jeer, 20 jeer, haddana adaa raaligelin bixinaysid. Haddana markaa isla yaabtid oo madax aa qabsatid dhahd maxaa qaldan, war maxaa siya, markaas haddana waxaa noqonay halkaas mar haddana lagu ogolaana. War adi nolosha dhan waxaa laga dhigaa hoo nyox, inaa saxan tahay nyox, inaa jecel lagu siiyo nyox, inaa nolol lagu siiyo nyox, inaa dareen lagu siiyo nyox, inaad lagu siiyo maxaa daryeel nyox, kiskisaa lagu siinaa hoo nyox, hoo nyox, hoo nyox. Fa waxyaaba wax idin faa'iideyna dhegeysta. Dad badanaa dulman, wallaahi, wallahi dad badanaa dhibaataysan. Meeqa qofaa aqaanaa oo ku xiriira dad noocaas oo kaleenta ah? Hadda hadalkan dhan waxaa ku keenay qof haddaan dooy madaxuu dhaha qolka Maryam maxaa ku nacday, maluma imaadide. Hadalkaasaa ku keenay. Yani ani meelaha mada tago TikTok waxa ani ii faa'iideynayaan ka fiirsada, waana ka dhex baxaa. Faa'iidinkan saas sameeya. Ma idin diidani dad fiirsada, inkastoo 90-ka dambe aa fiirsatiin oo 90-ka waxyaaba qaldan aa fiirsatiin. Waxaa idin wanaagsan wax halka sac aa live dad lagu caanayo ama live dad lagu aflagaadeynayo ama live dad lagu falanqeynayo, aad dembi halka sac aa kasoo aruursanaysid. Halkaas sac naftaada hadaa gelisid, wax ada aa u baahan tahay inaad baratid, YouTube-ka hadaa geshid, halkaas sac naftaada aa siisid. Wax marid inaad baratid, wax waa taqaanaa, YouTube-ka geli, exercise aa sameyne noloshaada, ada naftaada, jirkaaga. Yoga sameynaysaa, waa baxe banaankaa tegay, orordaa soo sameynay, lugeesaa soo sameynay, qur-aanaa ku akhrisan kartaa, Ilaahaa ku tugi kartaa.
Waxyaaba xikmadlaa dhegeysan kartaa, sheekadooyin xikmadlaa dhegeysan kartaa, wax on oo adigu ku faa-iideynayo aa sameyn kartaa. Laakiin taleefonkaa qabsane, qolkaanaa gele, waa ka baxe, qol kalaa gele, qola waa lagugu soo korxiraa, qolaa lagugu soo korxiraa, waa kasoo baxe, qol kaloo kuu gudbinaa raadsane, dhac kalaa oo lagaa soo tuurasa oo fiirsanaysa, mid kaloo kuu gudbinaa, jaajarka kugu dhamaanayo, tawsiilada ag jirtaa, bareeska iyo jooradigaaga iyo bustahaaga wuu is ag yaalaa. Adoo mobeelka sii wataa musqusha geley oo lifekaas dhegeysanayo, adoo mobeelka soo wataa jikada ku geley, lifekaasaa dhegeysanaysaa, waa soo wadataa cuntadii iyo wixii kusoo qaadanaya, positionkaaga kusoo noqonaysaa, mobeelkiyaa dhiga gacanta ku haysataa, lifekiyaa daawanaysaa. Maxaa soo kordhisay? Maxaa soo kordhisay? Ii sheeg waxa faa-iidada aa soo kordhisay maxaa? Timekaaga maalayacniyaa ku cuntay, maalayacniyo kaaga dhamaaday, aa habeenkii dhafar ku darsatay, dhiig la-aana isku soo jiiday, maalayacnigaasaa waqtiga kaaga dhamaanaa. Qofkaas aad daawanaysid ama nolol qof soo samaysta waaye, ama qof nolosha ka dhacsan waaye, ama qof noloshiisa wata waaye. Adi maxaa ku yaa ku naas cad? At least dadkaas markaa fiirsanaysid, haddaa u aragta xataa inaa adi comfortable ku dareemaysid inaa waxaas fiirsatid, ku dul shaqeyso, ku dul shaqeyso. Iyaga soo qaad warkooda, live gashid, samaacadda dhigaha gasho, TV-ga exercise ka daar, codka TV-ga xir, exerciseka TV-ga laga sameynayo ka daba samey. Soo qaad, jikada ulagal, cunto ku karso adoo iiga dhegeysanayo, adoo iiga dhegeysanayo, dhegaha samaacadda kugu jirto, guriga daba iyo daclo nadiif, adoo iiga dhegeysanayo, dharkaaga dhaqo. Inkastoo faa-iida ay kusoo kordhinayna, laakiin on wax qabso adoo iiga dhegeysanayo, shaqeyso shaqadaada aad adoo iiga dhegeysanayo. Dadaa saas sameeyo, dadaa shaqeeyo oo shaqadooda iyakoo joogaan waqtiga kulunsadaan oo dhege.